4 beri iyo 4 haween hal xaba afkeena ma saarin. Galaas biinoo keen markaa dhaanan waa noo diidaa. Dadkan dad Muslim maahan. Walaalayaal oo Muslim haddaad tihiin, dadkaana lagala qabto.
Dadkan aad arkaysid waxay ku jiraan container xilligan aad ogtahay qoraxdu inay aad u kulushahay magaalada Muqdisho. Containerkan wuxuu dhex yaalaa degmada ama deegaanka Garis Valley.
Wax badan 4 beri iyo 4 beri iyo 4 haween hal xaba afkeena ma saarin. Galaas biinoo keen markaa dhaanan waa noo diidaa.
Waxaase yaab ah in dhalinyaradan tirada badan aad arkaysid ay 4 maalin ilaa iyo 5 maalin ay ku jiraan containerka dhexdiisa.
Ilaahay u maqan ummadan. Ilaahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Danta waxay baday hadda waxay leeyihiin hadda meeshaan ka baxno walaa askariyaa naqeynaa, kuwan dartooda askar u naqeynaya dhaheen. Marka heerkaas in la gaarsiiyo lama rabo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Haddaba yaa haysta, maxaase laga rabaa? Intaan u gudagelin wax yar ayaan ku tusayaa, kadib ayaan faahfaahin fiican kaasii doonaa oo iyaga oo hadlaya. Laakiin wax khariiba waay, runtii aada khariib u ah. Fiiri screenshotka koowaad, lacagtan meesha ay ku dhacday iyo cadadeeda. Fiiri markaan kale, haddana arag. Sidoo kale fiiri, kor u soco oo arag haddana. Hal taleefan ayaad arkaysaa oo lacago kala duwan ay ku dhacayaan. Taleefankan waxaa la xaqiijiyey inuu leeyahay mas-uul ka tirsan maamulka degmada Garas Valley, qofkiina uu ka qaadanayo 10 ilaa iyo lacag $20 u dhexeysa oo ah madaxaha ha ku furto, wax dowlad ay ogtahay aan ahayn.
Xaqdaraa lagu haystaa, usheeg niyo ilmaha dhan xaqdaraa lagu haystaa dheh.
Da'yarta dhalinyarada ah ee meeshan ku xiran waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool iyo qaar kale oo reer Muqdisho ah. Aagga laga qabto waa inta u dhexeysa Tabeelaha ilaa iyo kilomitir 13 ilaa iyo Garas Valley, kuwan oo u badan xoogsato nolol maalmeedka ka raadsada qaraabka suuqa ay ka helaan sida ganacsiyada yaryar iyo waxyaabaha la midka ah. Xilliyada hooyaadka ayaa la xaqiijiyey in dhalinyarada saldhigga degmada Garas Valley ama deegaanka Garas Valley uu u ugaarsi tago suuqyadaas, kadibna uu soo qabto dhalinyaro iyaga oo lagu eedeynayo inay yihiin koox ka tirsan Shabaab. Waxaana dhalinyarada markaa kadib la geeyaa containerkan oo lagu xiraa muddo 3 maalmood ah. Biyo iyo cunto midna lama siiyo si marka ay u bislaadaan oo ay go'aan kale u yeelan waayaan. Markaa kadib ayaa loo sheegaa in la deynayo, laakiin waa inay bixiyaan calaa $10 qofkii, 10 ilaa iyo $20 qofba sida looga qaadi karo. Marka qofkii awooda ayaa bixiya lacagtaas. Waa kuwan ayaga oo dareen hadlaya dhalinyaradan oo sheegay in maamulka saldhigga Garas Valley iyo mas-uuliyiin kale ay dulan ama xaqdaro cad ay ka galayaan oo lacagta hadday bixin waayaan xabsiga la gelinayo. Dadka ku eedeysan oo ay tilmaameen waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga, ninkan ujeedaan oo Axmed Khaliif la yiraahdo, iyo sidoo kale ninkan oo ay magaciisa ku sheegeen Khatatow, oo isagana la tilmaamay inuu yahay nin fadhiya oobiga ee saldhigga oo qora ama ganaaxa rida dadkan lasoo qabto ayay ku eedeeyeen. Runtii waxaa fiidiyoga ku dhex jira qof ka mid ah dadka la soo xiray oo aad u xanuunsan, oo la sheegay inuu yahay qof qaba xanuun ama bahalka waxa loo yaqaano bahalka gooryaanka ah oo dadka ku dhega, jaardilaambiya dhahan Soomaalida, jaardilaambiya ku kacay maadaama cuntana uu heli waayey, biyana uu heli waayey, kadibna halkaas ayuu ku dhex dhibaataysan yahay. Qof qaadaysa ama gurmad siinaysana ma laha. Marka runtii waxaan inay dowladda ogtahay in kale wallahu aclam, iyo inay nimankan iska dhuuqayaan oo ay meeshaas nolol maalmeed ilaa Garas Valley foorey baxsan tahay, dhaqaale ma soo galaya deegaanka mugta. Hal abuurkan saldhigga uu keensaday in biyo kasoo galaya laga yaabaa. Sida aawadeed yaan war idinku daalin, bal fiiri hadalka ay dhahayaan dhalinyarada oo dareen gaara xambaarsan. Kadib waxay kula noqoto Muwaadin ahaantaada uga sii qayb qaado oo ah inaad gudbisiin kale. Asalaamu calaykum.
Ninkan waa xanuunsan yahay, saldhigga uu ku xiran yahay. Habeen hore guryahooda laga soo qabtay, 3 maalmood badar ma cunin. Xaaladiisa noocaas waa saldhigga dhexdiisa inuu dhex jiifaa. Shalay maraa banaanka loo qaaday, haddana waa la soo celiyey, haddana saldhigga uu dhex jiraa. Saana soo cawaanay, saldhigga uu dhex jiifaa. Wax daryeel iyo wax siinaan maayo. Anaga meeshaas ku wada xiranaa, dhammaanteen waa badannahay. Nin walba barnaamij oo shaqo uu ku leeyahay lagu soo qabtay. Gurigiisa uu dhex jiifay, shan nin, lix nin ay gurigooda seexanayeen, dhagaxay ka shaqeynayeen say ii sheegeen. Saas darteeda lix nin say guriga u wada seexateen darteeda nala soo qabtay leeyihin.
4 beri iyo 4 haween hal xaba afkeena ma saarin. Galaas biinoo keen markaa dhaanan waa naloo diidaa. Dadkan dad muslim maahan. Walaalayaalow, muslim haddaad tihiin, dadka hana lagala qabto.
Wallahi dhibaato waa dhibaato, dhibaato. Ilaahay ha naga baxshanayo. Waa kaas containerkii ku jiraan oo degmada Garasbaaley. Waa kaas. Ilaahay u maqan ummadan. Ilaahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Danta waxay baday hadda waxay leeyihiin haddaan meeshaan ka baxno wallahi askariyaa naqeynaa, kuwan dartooda askar u naqeynaya dhaheen. Marka heerkaas in la gaarsiiyo lama rabo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa kaasaa kolley intana waa kana albaabkoona xiran yahay, waa ku jirnaa mujidiin. Cadaalad, Ilaahay cadaalad ha keeno.